Ma ogtahay hablaha Tigreega ahi diin ahaan iyo dhaqan ahaanba inaan xaarka iyo kaadida toona iska maydhin?
Oo ka tegay bilicda hablaheenna, diintiyo quruxduu Rabbi siiyey, oo u baqay axmaara dumarkooda. Naga qubaysan oo duru jooga, midan xijaaban oo dharka tuuratay. Naga qubaysan oo duru jooga, midan xijaaban oo dharka tuuratay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartan aad naga dheehanaysaan waa bartiinii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa barteenii, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Asxaabta nagu cusub, asxaabteenii hore, dhammaantiin, kuwa noo imaan doona, walaalaha noo imaan doona, waxaad tihiin dhammaantiin familkayga ayaad kamid tihiin. Share-ta iyo comment-iga iyo like-to waa dhankiina. Haddii aan ku soconno gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed hanaan iyo sharaf iyo qiimo ayay leeyihiin.
Iyo quruxda badan.
Ninkii quruxda badan intii waa gacaaladii igu qaata dee, waa ogtiina daan hees dabco waa ooyahay.
Aad iyo aad.
Maalmahan karbaashka gabdhaha Soomaaliyeed horta waa ka maqnaa, laakiin caawa aniga iyo ragga Soomaaliyeed waxaana kala haysta hala kala ogaado. Waxaan kusoo qaadan doonaa gabar si fiican u karbaashaysa. Inta marka aana horta anigu anaa afka furan, bal ogaada.
Raggii Soomaaliyeed sheekayba keeneenba, naag Tigreya noo imanaysa iyo naag Tigreya maxay, naag Tigre niyo. Marka horeba annaga rag idinka dhigna, maogtiin idinkoo waxba aynu helnahayn baa rag idinka dhignaa, waa idin nooleynaa, waa idin qurxinaa, nuuraa idinka soo saarnaa. Ama walaal guriga kuu joogta ha ahaatee, ama hooyo ha ahaatee, ama tawaad qabta ha ahaatee, nin kasta oo suuqa markuu maraya aad ka yaabayso fulxumadiisa, bil kadib haddaa aragto isagoo qurux badan, waxaa lagu sheegayaa inuu guursaday naag Soomaaliyeed nuurisay. Nimanka kalena waxaan kuli naagaha kale dharkay u dhaqaan, idinkana fadhigaa wax walba laydinku keenaa cuntada.
Macaano halkaasaan ku qabanaya horta. Sax miya mise waa been in idinkoo farfadhiya inta u badan dee gabar ilaahay markaa xanuunsato ama ay uur leedaho kale, dee mar qofka bini aadan wey wuu xanuunsan karaa, in gogosha ay cunada idinkugu keenaan gabdhihiinu, gabdhaha Soomaaliyeed raggooda ay qadariyaan, gabar walba xaajigeeda ay qadariso, ma run baa mise waa been?
Qodobkaa horta gabadhu ay sheegayso, markii laga tago, marka laga tago xaqiiqda markaan ka hadlo wey, marka laga reebo gabdho dhaqanka Soomaaliyeed inta ka tageen dhaqamo reer galbeed iyo ku dayanaya, ma fahmaysaa? Markii laga reebo, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho u taagan u adeegidda gurigooda, saygooda iyo Ubadkooda u taagan inay u adeegaan 100%.
iyo awlaadooda.
Oo runtii waa sida ay sheegaysa gabadhaasi, jiifka iyagoo jiifa ugu keena Ha, hadda ka hor baan nin walaalkaya baan waxaan weydiiyey, anoo yar baan waxaan weydiiyey, waxaan ogaa yar Hebel Caata la dhihi jiray, ma rabo inaan magaciisa sheegay, Hebel Caata la dhihi jiray.
cuntada.
Marka ninkii wuu guursaday malaha, ninkii waxaan arkay buurtay, aada u buurtay. Yar kale oo Siciid la oran jiray wuu guursaday isaguna, waa dhowr dhalinyaro ah baan arkay.
Markii horena banaanka laga soo xariisan jiray.
waa isweydiiyey. Maya, dee saas maaha, daacad baan ka hadlaya. Maya, anigu waxaa adigu kaftan iyo maagid iyo xagga iga.
Ma maagayo, laakiin xaqiiqda wey.
Laakiin sida runta aan kuu sheegaya, Ninkaas raggaasi waxay ahaayeen rag caatcaata ah. Marka waxaan ku iri sabab, isagu macno kale uu ii sheegay, marka waxyaabo kale uu ii sheegay oo ninkani dee macnaha awr qooqan buu ahaayo, qooqi baa ka ba'ay, waa dhergey, sheeko noocaas iyo. Laakiin hubaal waxa ah Qalbigaa u degay, qalbigaa u degay, oori fiican buu helay maaragtay, oo noloshiisa ka fekeraysa.
Ugu qaata saxaabada.
Tusaale ahaan dee adiga Adiga.
Naga daa xaaji. Naga daa xaaji.
Waa
Caa waxaa rabay inaan timaha kaa jaro. Asxaabe, ma kasoo jaraa mise iska daaya? Nin baa u diraa kubintiga ay gurso wadaagaysaan haddii artaan inaan kasoo jaro.
Aad iyo aad. Marka dhibba ma lahane, macnaha horaa iga jiri jirtay, dhib ma lahane, waxa weeye
Wayda weli asxaabta ma tusin anoo timaha kaa jaray.
Ha, balse waxa weeye xaqiiqda waxay tahay, anigu markii aan ku guursanayay runtii waa ma xusataa?
Way macaan hadda naga
Horta caataan ahaa, caataan ahaa. Waa isbedelay, si fiican baan isu bedelay. Xaqiiqda waa saas.
Macnaha been ma ahan.
Muddo yar adigu bil ma dhammayn marka isqabnay, dhalinyaradu waxay ku dacaadineen ma diyaana marsan.
Waxay moodaa in wax lay mariyey.
Aad iyo aad, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed xaqiiqatan dee horta bini-aadamka Ilaahay isku mid kama dhigin.
Laakiin intaada ka gudbin, anaa dabeecad waxay ii ahayd, anaa waxaan iska ahay dadka sideedaba cunnada iyo aan lagu khasbo, oo haddii aanan markaas hooyo iyo ku taxalluqin, xaafad ku taxalluqin, ama dee aan reer lahayn, waxaan ahay dadka laga yaabo sugdee, sugdee.
Madowgiina yaa kaa bixiyey, madow. Maya, dabeecadii
Maanta markaan qadeeyo, wallahi xaqiiqdii qada fuula haddaan maanta cuno, waxaa laga yaabaa ilaa caawo dhan inaan shaah iyo biyo caadi iyo cabitaan iyo iska cabcabo, haddana berri duhurkii oo kale haddana aan cuno. Dabeecada aan u lahaa bay ahayd taas.
Ku fahmi caddaantan xagee ka kale.
Caddaani ma ahayne, xoogaa baan dee soo nuuray. Xoogaa baan soo nuuray.
Waad caddaata Aniga adii ekaata weli ilaa haddaa caddaha iska daay.
Qalbiga ii degay oo
Marka asxaabay, inaan kusii dheeraado ma rabo wiilasha Soomaaliyeed, laakiin xaqiiqatan, maya, xaqiiqatan gabdhaha Soomaaliyeed ma u malaynayo qof nadaafad ku gaara in ay jiraan.
Bal inoo sii
Carabta waxaa la dhahaa way nadaafad badan yihiin, laakiin xaqiiqatan gabdhaha Soomaaliyeed gurigooda iyo ubadkooda iyo saygooda siday u xanaanaystaan, dunida ma jirto haween ragga u xanaaneeya ama ubadkooda u xanaanaysta. Marka gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo qiimo leeyihin. Laba nimanka dhahayo Tigrey Tigrey, urkooda miyayna arag? Bilaa caliga iskuul lama dhigan, musqusha ay kasoo baxaan xaqiiqatan uma daba mari kartid. Meesha ay fariistaan waad ka ordaysaa, gaalada uraysa ka cararta xataa. Marka taas haddaaba nala sinteenba, annaga waxaan ka rabnaa ragga Soomaaliyeed in ayna siiyaan xaal iyo xumeyn wixii gabar la siin jiray. Yihiin naagaha Tigreega, Tigrey miya mise Tigrey?
Tigree.
Tigrey miya?
Ethiopian iska dheh.
Haa, ma kare xoogaa Tigreyda ama Ethiopian ba dheh, siday u eg yihiin iyo sida ay gabdhaha Soomaalida og yihiin isku mid miya? Annakoo qaxnay oo rafaadnay oo silan, hal maalin bay qaxeen, haddana see u eg yihiin?
Day.
Bal daawada, Ilaah in ku dhaari, kuwaasaa nala sinteen. Waa iska dhimana, waa iska xaal adduun adduun.
Adduun.
Biyaha wax walboo diyaarsan. Nasteexadii baad hayn weydeen, waxaad iska leediin naag Tigreya, naag Tigreya. Inta dabada kaa geliso qori bay afka kaa soo saari doontaa. Wallaahi bilaad isku ekaan doontaa, wejigaaga iyo xaggaaga dambe la kala garan maayo. Nin oo faaraxyaal iyo caloosha waaweyn, anaga marka horeba rag idinka dhignaa dad kibirteen. Naagaha Tigreegaad sheegaysaan bahalkaad ku gaadhiin baan idin eegaynaa.
Gabadhan keliya maahan Macaano, gabadhan keliya maaha, gabdho badan baa jira oo Soomaaliyeed oo xanaaqay oo saa-id shucuurtood u kacday.
Way xanaaqsan tahay.
Bal wiil aan iskala ogeyn oo waxaan kuli duruuf ka muuqata oo rafaadsan oo sida xaajigu usoo sheegay de silicsan baa intuu gabar soo guursada Soomaaliyeed, bil ayadoo la gaaray ama 2 isbuuc ayadoo la gaaray, ninkii waaba isbedelayba. War caddaawe, goorma caddaanta la dhuxul ya, goorma caddaanta lahaa?
Yaa yidhi Tigree baan guursan oo ka tegay bilicda hablaheenna, diintiyo quruxduu Rabbi siiyey, oo u baqay axmara dumarkooda? Yaa yidhi Tigree baan guursan?
Marka asxaabey, waa sax, gabadha horta waa xanaaqsan tahay, gabdhaho dhanna waa xanaaqeen inta badan iyo kulligoodba dheh, laakiin in ay gabdhaha Soomaaliyeed macaano sharaf gooniya leeyihiin oo Ilaahay sharaf aan haweenka kale alla siin dunida ku nool Ilaahay si gaara uu u siiyey. Bal fanaankeenna aan jecelnahay oo bulshada Soomaaliyeed ay si wanaagsan heesihiisa ugu raaxaysta yaa weye, waa Dayax Dalnuurshe. Shalay iyo maanta see kaleya sharafta iyo haybadda iyo quruxda maanta ka muuqata. Nin maanta magaalada markuu marayo ka qurux badan in uu jiro waa u malayn mayo, waa hal iyo dhif. Yaasaa ogolay? Waa Farxiyo Gobey, waa gabar Soomaaliyeed. Marka odaygaygaa kamid iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed markuu guursado gabar Soomaaliyeed, qurux iyo sharaf ayuu ku noolaadaa. Laakiin wiilasha ajaanibka guursada miina arag hadda idinku wiilasha faaninaya gabdhaha Tigreyda ama gabdhaha Itoobiyaanka, hadday arki lahaayeen wiilasha ajaanibka guursada nolosha ay ku nool yihiin iyo silic ay ku nool yihiin, kama sheekeeyeen. Haye macano.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Annagaa aragnay kuwa qaba kuwaasaad sheegaysaan.
Iyo kuwo qaba caddaan.
Ay, dabaddana aan laga soo xeraysan. Sii daa balkana.
Aad iyo aad. Waryaa, alaabti ma dhaqde? Maya xaajiyo, weli go.
Banaanka bacda loo dhigaya, laakiin gabadha Soomaaliyeed uma quurto. 1% sida xaajigu soo sheegay baa dhacda inay dhahaan, "Haye, alaabta nala dhaq, wax nala samee." Laakiin waa xaq inuu mar walba wiilku uu saacido reerkiisa.
Majority-gaan ka sheekeynayna.
Aada iyo aad, laakiin uma kala qaybsano. Waryaa, kaarkaan adigaas kala qabso, kayga waxba kalama baxaysid, haye, koobka shaaha.
Inoo kala qayb. Runtii gabadhaas keliya ma aha, dad badan baa ka hadlay. Waxaan soo qaadanaynaa bal wiil kale oo isaguna ka hadlay, isagana bal waxa uu ka yiri arrintaas ayaan bal soo qaadan doonaa.
Waxaan arkayay social mediaha niman badan oo wareejinayo leh Etoobiya dagaal ka dhacay, hable Tigreya baa Soomaaliya imanaya amba dhulka Soomaalida, markaa oo soo dhigaya, soo post garanaya. Ma ogtahay hablaha Tigreega ahi diin ahaan iyo dhaqan ahaanba inaan xaarka iyo kaadida toona iska maydhin oo iska mariyaan soofti amba warqad? Taa cagsigeeda, ma ogtahay hablaha Soomaalidii inay ismaydhaan, ismaydhistaana aanay ku daysan hawshooda ee ay dabqaad uunsi kusoo qaataan ay hoostooda dhigaan si jidhkooda udgoonka ugu baxo? Ma u taqaanaa hablaha Soomaalida ah? Mase og tahay inay yihiin hablaha ugu nadiifta badan leh caalamka oo idil iyo kuwa ugu udgoonka badan leh caalamka oo idil? Haddii aad kuwa noocaas ah la dhalatay ood haysato, maxaad ku doorbiday mid xaashi iskaga biisa xaarka oo baaqigu ugu hadho fitadeeda?
Horta ninkaani nin adag weeye, aad buu u mahadsan yahay. Magaciisa ma aqaani, aad baan uga xumahay, laakiin waa nin raganimo ku dhan tahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aad buu u mahadsan yahay. Tan kale.
Walaal qaaliye.
Walaal qaaliye.
Wallahi walaal qaaliye, gabdhaha Soomaalida u hiiliye.
Ninkani waa nin aad iyo aad, maasha Allah, u karti badan, raganimo badan. Tan kale, Tigreegu kuwii halka maalin bil gudaheed 100,000 oo qof dadka Soomaalida kaga dilay soo maaha Muqdisho? Xaggee ku ilaawa Soomaalida? Maxaa dhiigga iyo damiirka ka qaaday? Waxaan isiri dee kuwa waxaa lihi fir bay ku leeyihiin, waa kuwa Gumaystayaashu dhaleen baan isiri.
Fir kuma lahan. Fir kuma lahan.
Anigu ma aaminsani qof Soomaaliya ilaawi kara wixii ka dhacay Muqdisho ay ku sameeyeen. Ilaa Tigree bay ahaayeen, Itoobiyaan baa saa yeelay, Itoobiyaan war Gabre iyo raggiisii bay ahayd, ciidamadii ay wateen bay ahayd, dhowrkii Soomaaliya u nacnac lahaa iyo waxaa maaha in laga hadlo, laakiin wixii waxaa geysanayay oo maatada gumaadayay oo meydku uu gees ilaa ka gees ishaystay yay ahaayeen.
maatada gumaadaya, Dawaayo.
Qof kasta oo jir Soomaaliyeed leh oo damiir damqasho lihi muu ilaawin, qalbigiisay ku dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Marka inay maanta gabdho iyo naago uray oo kuwaa aad arkaysaan ah, kuwaa waxaas aad ujeedaan ah, inta soo qaataan inay yidhaahdaan, eeg hal gabar oo Tigreeya oo waxaan arkay allayli allaylehe timihii intay saa u tidcatay, geeskan u feeratay oo make up iskala soo daashay, oo dee naag walba markay make up Marsato waxay u maleeyaan waxa dee naag walba way qurux badan tahay.
Mayka ma ahane. Mayka ma ahan horta.
Halkaa naagun bay wareejinayaan. War naagihii Tigreega soo kuwan maaha, soo kuwaas
Maya, horta si kasta, horta maya, hadday si kasta isku qurxiyaan oo si kasta urka ayaa ka baynaya.
Miyuu urka haraya? Ilaah baan kugu dhaashay, beenlo markhaantigiisu fogeeyay, reerkii inaga hooseeyey, Ilaahay baan kugu dhaashay, see ku noolayn dhowrkii bilood?
Reer baan diris la ahayn. Reerkaas Aad iyo aad, macnaa anaka waa ka koreynay oo dabaqa saddexaadan deganeyn, ayagana waxay deganaayeen kan labaad miyaad mise kan koowaad, ma xasuusto.
Daris kale maahan, dabaqa laga hooseeyey. Maya, kan koowaad waxaa nagu xigay wiil Eritreyaan ah oo Muslin ah. Kan kasii hooseeyay deganaayeen dabaqa saddexaad. Annaga ka saddexaad baan deganayn, iyaguna ka koowaad bay deganaayeen.
Urka gurigooda ka uraaya, Ilaahay baa shaahidayga ah, gurigayga buu ka uri jira, aana ka goyn jirin. Waa dhaqaac, unsi ushid, catar ku shub, wax kasta samee, kama go-ayo uur guriga. Waxaaba uga soo guuray magaalada reerkaasay ahayn.
Wallaahi alcadiim, Cabdalle oo Eritreyaan buu ahaa oo hoose inta u tago waxaan dhihi jiray, "Cabdallow, maxay, waa maxay waxay karinayaan? Waxaan ay karinayaan waa maxay?" Haddii albaabka hoose markaa soo marisid, ilmahoodu kaa hor yimaadaan, waad ka qaxaysaa weynaha Ilaahay.
Sababta waa waxaas mataqaana, macna basasha waxaa la intay jaraan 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 bay qamiiriyaan markay rabaan inay daafida ku sameeyaan. 2 maalmood mise maalin camal bay taallaa diigsi weyn oo basala. Maxaa ka imaanaya?
Calaa ay kulli xaal, waxaas iyo wax la mid ah baa ka uri jiray oo anigu aanan fahmin.
Iskoolkaa ka daran.
Waxaasoo dhan. Marka kuwii noocaas ahaa, hadda ka hor baan anigu sheegay, nin aan dhul marini Dhaaya male dee. Wuxuu la mid yahay qofka hadduusan dhul marin, wuxuu la mid yahay qof indhala.
Damiya ninka.
Bal waxaad arkaysaa dad dhan oo magaaladu ku dhashay, meel kama aadin, wuu taagan yahay, tii buu joogaa, waxbuu inta ka arkay sawir bay waxay la tahay wax qurux badan iyo wax wanaagsan. Marka waa ninkii indhaha beelay isagoo arkaya bakayle, bakayle isagoo ujeedo indho beelay baa layidhi. Hadhow baa loo yimi oo layidhi, "Nin maroodi baa maanta magaaladii soo yimiyo, baabuur meesha marisi buu jijibiyey." Markaasuu yidhi, "Kaale."
Bakayle intee ka
Bakayle intee ka la-egyahay? Wax kasta wuxuu u qabaa bakaylihii uu ku indho beelay. Marka dadka baadiyaha ku koray oo ilaa xataa dadka magaalooyinka ku dhashay waxaa ma oran karaan baan aaminsanahay, oo gabdhaha Soomaaliyeed wax kama yeelayaane, iyagu cirdigooda iyo sharafkooda wax yeelaya. Sababtoo ah waa hooyadii ninka Iyo walaashiis.
Hooyadooda bay wax yeelayaan iyo walaashiis.
Tay ka qurux badan tahay oo tilmaamaya waa walaashiis. Tu waxa xun ku arkaa dee midla hooyadii walaashiis ku arkay. Intaasna waxay iga tahay
Dhiigkarka ku jira.
Ma aha nimankaas Ilaah baa idinku dhaashay. Waa markii saddexaad aan kusoo ceshay. Bal qodhiini xeradan fiiriya. Eeg, dad waagii tusaale ahaan Soomaalidu ay qaxday oo la qaxay 2 sano iyo sanad markii la qaxsanaa oo cunadii go'day oo wax la cuno la waayey oo la baaba'ay oo hugii laga tegay oo Soomaalida sawiradii laga qaaday markaa aragtid waad naxaysaa say ogyihiin. Haddana bal kuwani, Ilaah baan idinku dhaarshay, caawa aan hadlayn asbuuc ma gaaray dagaalkoodii. Maxaa muuqaalkanna waxa laga duubay ugu yaraan maalinkay qaxeen baa laga duubayay. Maxaa saa u ekeysiiyey hadday qurux badan yihiin? War dhaayayeesha oo dad xaafadihii ku go-aan baa tihiin, bal xaafadaha iyo meelaha kasoo dhammaada.
Maya, dhalinyarada horta waxaa sameynaysa ku talagal wiilka ku fakara in uu naag noocaasa soo xaraysto oo naag Eritreyaan ama Ethiopian maya lacala inta wadankan usoo qaxaan guursa in aad tababari doontid sidaas qaado caagada musqusha saasaa annaga u xaajaysanaa ilaa dhahaysa.
Way iska leeyihiin, dee, Iska dhaq.
Aad iyo aad cuntada saas baan u karsanaayo, waxaan uraya dee hanoo karina iska daa, in aad tababari doontid oo qarash aad dib isku gelin doontid, taa ku talagal. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ayadaa ku tababaraysa. Ayaguna waxaan aaminsanahay inayna jecel yihiin, laakiin hadday u hanqaldaageen kuwaas Ya.
De waa wax magarad. Waa xabad iyo laba ku oodan. Anigu daraad maraan ka hadlayo waxaan idhi mararka qaybtood Xaliimo gabar ah oo maaragtay buu damcay inuu afka la soo aado oo isu faanfaanaysay toronatoria diiq baa tahay, qof ma tihide. Kuwiibaa marka kiibaa ciil iyo caro kula dhacay, iyadu isleeyahay ku xumay, ku xumay.
Aad iyo aad. Marka asxaabta sharafta loo qiimiga badan waa lama kala xanaaqaan. Dee wiilasha Soomaaliyeed oo dhiigalana sidaasay iyaguna uga damqanayaan sida wiilkan oo kale. Marka waxaan leenahay aadaa umahadsan tihiin, waxaana kaga tegaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.